Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortegay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya, halkaasoo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd. Warkan oo faahfaahsan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil.
Tanii wixii ka dambeeyey qaraxyadii khasaaraha badan dhaliyey ee lagu weeraray hoteelka sida weyn loo ilaaliyo SYL oo ay mas-uuliyaddiisu ay sheegatay xarakada Al-Shabaab ayaa waxa isa soo tarayay eedeymo dhinacyo badan uga imanayay wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Qaraxyadaasi ayaa waxa ay dhaliyeen murano siyaasadeed oo ka dhex abuurmay labada gole ee dowladda Soomaaliya. Taa ayaa waxa ay sababtay in safaradii madaxda dowladda Soomaaliya ay ku mariyeen qaar ka mid ah wadamada caalamka ay soo dedejiyaan. Kulan ammaanka wax la isaga weydiinayay oo ay ka wada qayb galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, xubnaha golaha wasiirada, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya iyo madaxda booliiska ayaa saddexdii maalin la soo dhaafay waxa ay ka dhacayeen madaxtooyada Soomaaliya, kaa oo wax la isaga weydiinayay waxyaabihii sababay in amniga dalka beelaha laga dhigo. Natiijadii ka soo baxday shirarkaasi ayaa waxa ay cuntami weysay golaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, waxa ayna u yeereen wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si ay wax ugu weydiiyaan arrimaha la xiriira xogta ay ka hayaan qaraxyada Muqdisho kusoo laalaabta. U yeeradaasi waxaa ayiday wasiirka amniga oo iska xaadiriyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhankiisaan ka soo qayb galin taliya Cabdiraxmaan Tuuryare oo kulanka baarlamaanka loogu yeeray. Dood dheer kadib xubnaha baarlamaanka waxa ay diideen inay wasiirka oo keliya wax ka weydiiyaan su'aalaha maadaama uu maqan yahay taliyihiisii nabad sugidda qaranka. Kadibna waxa ay isku raaceen in wasiirka la fasaxo, baarlamaankana dood ay ka yeeshaan masiirka dalka sida wax laga yeeli lahaa amniga Soomaaliya. Waxaa kulankii baarlamaanka u gaarka ahaa ka soo baxay inay baarlamaanka horyimaadaan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo golihiisa wasiirada, ayagoo markaasi sidoo kalena u yeeray taliya Cabdiraxmaan Tuuryare. Madasha loo ballansanaa hor imaanshaha golaha baarlamanka oo loogu yeeray ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo golihiisa wasiirada oo maanta ballantu ay ahayd ayaa markii uu furmay koramkii baarlamanka waxaa codsi soo jeediyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, kaasi oo ahaa in saxaafadda laga saaro hoolka baarlamaanka, waxaana codsigaasi golaha baarlamaanka ka horjeediyey afhayeenka baarlamaanka Jawaari.
Mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu iga codsaday in maaragtaa maadaama arrimaha uu ka hadli doono ay tahay arrimo xasaasi ah oo loo baahan yahay in maaragtaa sirta qaarkeeda la ilaaliyo, wuxuu iga codsaday in shirkan uu noqdo fadhigeenan kulankeenan 40aad inuu noqdo mid albaabada ay u xiran yihiin oo saxaafadda ay ka maqan tahay.
Intaa kadib ayaa waxaa loo ikhtiyaargeliyey mudanayaasha baarlamaanka inay ayidaan ama ay ka hor yimaadaan codsiga ka yimid ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Xildhibaan Sandheer oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu si kulul uga hor yimid codsiga ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ee ku aadana in saxaafadda laga saaro hoolka baarlamaanka, waxauna ku tilmaamay in codsigaasi uu yahay mid siyaasadaysan, wuxuuna si kulul u weeraray siyaasadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ee xukuumaddiisa u dejisay amniga dalka.
Waxaa la yidhahdaa mama aan lahayn haddii umuurfaadime ee gudanasime meesha Xamar marayso, amnigu meesha uu marahayo, wax la qarinhayaa ma jiraan. Prime Ministerka wax kastaan weydiinaynaa, Prime Ministerka wax noo sheego. Wasiiradiisu waa weynay, daarakaradooda waa weynay. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaalida oo dhan iyo xala dadka jooga inay Prime Ministerka ka maqlaan. Haddii golo wasiira jiraan raggaas, waxaan rabnaa Prime Ministerka isagoo u hadlahaya dadkan kabcaanka, golaha wasiirada kabcaanka hadday hadli waayeen, Prime Ministerkaan rabnaa inuu yimaado oo hadlo. Saxaafaduna ma baxayso, ma baxayso hadda.
Kulanka baarlamaanka oo ahaa mid xasaasi ahaa ayaa waxaa dhankiisa taageeray codsigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Gani, kaa oo sheegay inay tahay wax muqadas ah in la taageero codsiga ra-iisul wasaaraha, maadaama uu sheegay in xaaladda dalka ay marayso meel dhexe.
Mudane guddoomiye, waxa aan ka hadlayno waxaa yihiin arrin xasaasiya oo amni ah. Amniga ma ahan inay dadkoo dhan loo bandhiga ma ahan. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, saxaafadda inay bannaanka u baxdo.
Intaa kadib waxaa dood ka yeeshay codsigii ra-iisul wasaaraha mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna isku raaceen in hoolka baarlamaanka laga saaro saxaafadda si markaasi looga wada hadlo amniga dalka. Baarlamaanka Soomaaliya laguma baran kulamada xasaasiga oo coynkan oo kale ah iyo isla xisaabtanka adag oo ay baarlamaanka ay ku hayaan xukuumadda Soomaaliya ilaamaha ammaanka dowladda dhexe. Waxauna kulamadani ay qayb ay ka noqonayaan kulamo fara ku tiris ah oo ay baarlamaanka si mas-uuliyaday ku dheehan tahay ugula xisaabtamayeen xukuumadda Cumar Cabdirashiid. Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.